Wuxuu ii qirtay inankaas inuu xadka ku gudbo, biriig ka waayay gaadhiga oo uu galay haadka kale.
Gaadhigaagi kaamaye halkaa miyaad xusuusantahay inaad ugu tagtay? Haa, okay.
Waxaa dembiga leh baabuurka booyadda ah ee bari ka yimi ee galbeed u socda. Wixii meeshaa ka dhacay, dhimasho, dhaawac, khasaare, waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula.
Sidaas baanu annaguna ku qaadannay, idinkuna inaad noo samirtaan oo qadarka Ilaahay camdamaana khadda bay ahayd. Waa baryabana way dhacdaa. Dadka wada joogaana had iyo jeer way kala galaan dee, haddana way xalistaan. Halkan ku yaroonaba halkaa.
Mar hadday walaalayaa qaateen, dee waddadii la mari jirtay baanu maraynaa, waananu ku qanacsanna, waa wax Ilaahay keenay.
Qolada intadan leega taraafikada, nimankan waxay ahaayeen qoladii cabirtay istaaga intii soo cabirtay iyo taliya xigeenka hoggaanka, taliya laanta. Ninkaas waa ninka shilcabira ahaa, ninkaas waa madaxa baadhista laanta, ninkaas waa shil cabiraha, muxuu ahaa, waa baadhe joogay, ninkaas waa baadhe wax ka qoray. Intaas waa intii soo cabirtay iyo intii wax ka qortay wey. Annagu intaydan kale dee guddidaasaanu u diray xalay markuu meeshu ka dhacay si aan cadaaladda u hubinno. Maxay ahaydey, annagu sidii waxay ahaayeen baan inii sheegi doonaa hadduu Alla idhaahdo.
Goobtan waa goobtii uu shilku ka dhacay. Walaaladan Allah u naxariisto. Maanta waxaa nool adigii oo gaadhigii kala waday iyo aniga oo shil cabrihiiya. Okay, baabuur wuxuu ka yimid jihada bari, waxaan u socday galbeed. Gaadhina wuxuu ka yimid galbeed oo wuxuu u socday jihada bari. Goobta hoteelka yar u dhow markii lasoo dhaafo ayaa waxaa isku dhacay labadii baabuur, isla goobta calaamadda yari saaran tahay. Labada xariiq inta udhaxaysa waa laamaydii, waa laamayda inta udhaxaysa xariiqaas. Halkaas gaadhigaaba ka yimid, gaadhigii kalena ka yimidna waa halkan. Halkan waa baabuurtii booyadda ahaa, kanna waa gaadhigii yaraa. Adeero, jihadaasoo kamaad imid bari, galbeed soo umaad socon? Okay, gaadhigaagi kaamaye halkaa miyaad xusuusantahay inaad ugu tagtay? Haa, okay, soo adeersaa maaha.
Waxaa laydin sharaxayaa shilkii dhacay ayaa laydin sharaxayaa. Soomaalidu waa tiraa magaalana waa madan, inta joogtaana waa maran. Xeerka nabadgelyada waddooyinka, baabuurta xeer bay leeyihin. Xeerka nabadgelyada waddooyinka la yidhaha 114 qodob weeye. Caalamkaa samaystay. Caalamku wuxuu yidhi kolka tuulo gaadhi joogo ee baaskeel ku soo biro in taraafik la helaa, labadaa ninuu garnaqaa. Waayahay, 114-kaa qodob annaga waxaa noo fasaxaya qodobka 106 inaanu kala sheegno shilkaa, ama ha lagu qanco ama yaa lagu qancin. Waxaa dembiga leh baabuurka booyadda ah ee bari ka yimi ee galbeed u socda. Wixii meeshaa ka dhacay, dhimasho, dhaawac, khasaare, waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula. Dembiga isagaa galay. Waddadu waa 9 mitir. 9-kaa mitir gaari waliba 4 mitir iyo 50 buu lahaa. Gaadhigaa lagu dhintay ee yare ee karoonkay wuxuu ku jiraa 2 mitir. 7dii mitir ee kalena waxaa ku jira gaadhiga booyadda. Sidaasuu dembigii ku yeeshay. 77 ka turjumaya, 75 baa ka turjumaya gaadhigu xawaaruu ku soconaya. Xawaaraha iyo khasaaraha waxaa keena, khasaaraha iyo dhimashada waxaa keena xawaaraha kolkuu gaadhigu ku soconayo. Waayahay, 74 baa ku xiga. 74 buu ku xadgudbay. Waayahay, kow, laba, saddex, afartaa qodob waxaa la yidhaha xeerka nabadgelyada waddooyinka caalamiga ah. Xeerna waa baa la yidhaha. Waayahay, waxaa timi dhimasho. Wuxuu ku xadgudbay qodobada 445 buu ku xadgudbay. Waa xeerkii dhimashada ee ciqaabta guud. Waayahay, wuxuu ku xadgudbay dhaawacii, 446 buu ku xadgudbay, waa dhaawacii. Waayahay, wuxuu ku xadgudbay khasaaraa yimi labadii baabuur khasaarahoodii 491. Waa xeerka ciqaabta guud.
1, 2, saddexdaana waxaa la idhaha xeerka ciqaabta guud baa la idhaa. Waayahay, marka ay sidaa tahay, mee darawalkii? Halkan istaag. Darawalka waxaa looga baahan yahay saddex shay baa looga baahan yahay. Halkan istaag. Kiiskaa waan qabaa, waan qaatay. Kiiskaa ma qabo, dood sharci baan ka qabaa. Haddaad sharaxaadayda fahmi weydana iigu celi waad odhan kartaa. Waan qabaa kiiskaa, kiiskaa ma qabo, ma qaadanayo, dood sharci baan ka qabaa. Saddexaasaa kuu bannaan. Ka hadal. Waad qabtaa, kor u qaada codka. Kiiskaa waad qabtaa. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inankaa gacanteeda wax kaga qoray saaka annagoo lix ah. Wuxuu ii qirtay inankaas inuu xadka ku gudbo, biriig ka waayay gaadhiga oo uu galay haadka kale oon isagu xaqa u lahayn. Intaana waxaan u sheegayaa dadka mas-uuliyaddooda leh, waa waxaan ognahay qofka waa inaan marka hore shimbirta ka gurno oo wixii xunba ka khaladno. Qolada kalena, walaalayaal, waxaan ilaahay inankaas isagoo aanan isla gaadhin ayuu ii qirtay inankaas inuu dembigaa galay. Xawaarahaana keenaya marka hore gaadhigu xawaaraha dheeraynaya, ilaa wuxuu waa bire ma lama intiina gaadhi baan wada wadanaa. Xawaaraha faraha badan ayaa keenaya. Ilaahay samir yamaan ha inaga siiyo.
Waxaan leeyahay anugu intaas oo madaxii markay meesha iskugu timaado ee waxaa intay soo baadhaan ay keenaan, ma fiicna inuu ruuxu haddana waxbaan ka qaadanaya idhaa, ma fiicna dee kiyoon xataa qiranba ka soo qaad. Waayo idinku waxaad tihiin dhexdhexaadkii oo dee si wanaagsan baad u fasheen ninka. Haddaad idinku kala dudaanna idinkunba idiin taallaa. Haddii aad sidaa ceega xaqa aad sheegteenna, annagu waanu idinka rumaysanana, waanu qaadanana, waanu aqbalnay. Anugu waxaan ahay inanka aqalkiisii. Waxaan leeyahay qoladan kale dee weligeedba way dhici jirtay. Samir yeyman Allah idinka siiyo, samir yeyman Allah idinka siiyo, Allah u naxariisto. In badan bayna soo martay oo dee waxaan soo fara badan oo fara badan oo waan soo marnay. Waan xanuunsanayay ilaa saako, haddana waan soo luudo, waa dee aniga haddana iyo jooga. Sidaas baanu annaguna ku qaadanay, idinkuna inaad noo samirtaan oo qadarka Ilaahay camda maana khadda bay ahayd. Waa baryabana way dhacdaa. Dadka wada joogaana had iyo jeer way kala galaan dee, haddana way xalistaan. Halkan ku yaroonaba halkaa, laakiin qaar kaloo ka dooda had iyo jeer jiree, anuu kama doodayo. Waana aqbalay, waanan aamin. Idinkuna samiriyeyman Allah idin siiye, inaad idinkuna noo samirtaan baan doonayaa. Xaqa Ilaahay si Allana wuu ku yimid oo kol laba ma oleen, kuwa ka dambeeyana way dhici doonaan.
Goor habeennimaa dhacay shilkuna wuu dhacaa, waana qadar, wayna qorayd inamadaasi inay sidaa u dhintaan. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa laamaha amniga ee hawshaa isku taxallujiyey ee ilaa xalay socday ee halkay ahayd dhigay. Waxa weeyaan dee shilku maaha wax godoble maaha, mar walbana uu dhacaa, meel walbana uu ka dhacaa. Mar hadday walaalayaa qaateen, dee waddadii la mari jirtay baanu maraynaa, waananu ku qanacsanna, waa wax Ilaahay keenay.
Ilaahay wixii dhintay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dowladdana Ilaah inoo wanaajiyo, dalkana Allah inoo wanaajiyo, diintana Ilaahay nagu sugo. Kolkaan intaa ka gudbo, horta waa mahadsantihiinoo meel aan dowlad joogin horta waa meel baasoo inkaari ku dhacday. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dadkani muu kala baxeen, hawsha idin gaadhayna ajarna waydu ka heli, abaalkeedana de waa dadkiinnii. Hawshaa idinkuna idin gaadhay iyo waxaa aa qabateenna Ilaahay baa lagu mahadiya. Horta idinkuna sidaasi ayaa raalli ku ahaanaysaa. Annaguna dee haddii la dhintay, dee godo hore iyo godo horena ma jirin, iminkana godo ma laha, waa dee waa amar Ilaahay. Dee si wanaagsan baanu kala bixiyo, iyagana Ilaahay hoo fududay, annagana Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.